Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo masaafuriyey Kenya, William Ruto oo bahadilay iyo kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo loo diiday inuu booqdo safaaradda Nairobi ayaa laga hor istaagay, waxaana lasoo saaray diyaarad siday qaad oo Muqdisho usoo duuleysay. Waa war degdeg aan ku eegi doono musaafurinta Xasan Sheekh Maxamuud, bahdilaada loogu geystay magaalada Nairobi iyo casuumad la-aan oo uu iska tegay halkaasi. Ee sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta faalada nagula wadaaga rabtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo musaafuriyey waddanka Kenya kadib markii si xun loogu bahdilay halkaasi oo uu tegay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, iyadoon wax casuumaada loo soo fidin. Sida aan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya waddankaasi, waxaa laga hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago safaaradda Soomaalida, islamarkaana oo kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii mas-uuliyiinta waddanka Kenya ay uga caroodeen aad in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddankaas isagoo oona wax casuumaada ka helin mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Kenya, gaar ahaana William Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bahdilay xafladii caleemasaarka kadib markii uusan marnaba salaamin ama la kulmin madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhaweeyey Aadan Barre Ducaale, isaga oo geeyey hoolka xafladdu ay ka dhaceyday ee garoonka Kasarani, laakiin William Ruto ilaa ay hadda lama aanu kulmin intii ay xafladdu socotay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aanu salaamin William Ruto, iyadoo William Ruto markii uu xafladda soo galay oo uu hoolka gudaha u soo galay uu fadhiistay kursigii loogu talagalay ee dhaarantu ka dhaceysay, laakiin madaxda kale ee wadamada dibadda ayuu soo dhaweyn u sameynayay isaga oo salaamayay qaarkood. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in salaanta lala agmaray, taasi oo bahdilaad cadda ku ahayd sida uu Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba u tagay magaalada Nairobi oo aan ahayn mid sharciyeysan. Xogo kala duwan oo helina masaafurintiisa ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud wejiga loo bedeshay iyada oo lagula dhaqmay hanaan aan waafaqsanayn diblomaasiyadda caalamka. Sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa si toos u dafirtay madaxtinimada Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya kadib markii ay ku dhawaaqeen in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda uuna ka qaybgelayo kulankii xafladda caleemasaarka. Xogo kala duwan helna ayaa muujinaya in Farmaajo uu joogay xafladdaas, iyadoona William Ruto uu si toosa u caqiidaysnaa in Farmaajo yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uusan meesha waxba ka ahayn, taasi oo bahdilaad cadda ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba iyadoon la casuumin safar isaga orday magaalada Nairobi. Waxaa la arkayay madaxda kale ee wadamada dunida oo William Ruto qaabilayay, taasi oo si toos u muujinaysay in marnaba uusan Xasan Sheekh Maxamuud meesha wax karaamo ah ku haysan.
Soo musaafirinta lagu sameeyey ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya kala soo gulmay wejigabax, iyadoo lasoo saaray diyaarad qaad usoo qaadaysa magaalada Muqdisho. Xogtan waxaana la wadaagay qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkiisa ka mid ahaa. Waxa uu noo sheegay in la bahdilay, iyadoo arrintaasi ay ka dhalatay carro ay ka qaadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay Kenya xiriir la sii samaystaan. Waxaa loo diiday inay galaan wafdigiisu safarada Soomaaliya ee ku taala magaalada Nairobi, islamarkaana ay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi. Waxa ay taagtaag kala kulmeen maamuuska diblomaasiyadda ee labada dal ka dhexeyda, iyadoo ay danta ku kaliftay inay isaga soo baxaan wadanka. Sidoo kale waxay sugi waayeen diyaaradii soo qaadi lahayd inay waqtiga ku sugtaan, maadaama si toosa loogu wargeliyay inay wadanka isaga baxaan oo aan looga baahnayn. Haddii ay sii joogaan ay sharci darro noqon doonto, taasi oo ay ka dhalan karto canaan iyo in si toosa loo beegsado laba mas-uuliyiintan Xasan Sheekh Maxamuud wehlinay. Sheegaray xogaan qaybta fadhan gur wadaag aragtidii tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.